Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaro xilli tabinteennan. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doono maamulka Somaliland iyo weliba raggii ay SSC ku magacaabi jireen horgaladii oo soo kala galay kala shaki aada u xoogan kadib markii laba sargaal oo ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhig ee maamulka Somaliland xabsiga loo taxaabay. Haddaba maxay sababsadeen iyo weliba kuwa kale ee wasiirada iyo xildhibaanada oo laftirkooda aada looga shakisan yahay, isla markaana shakiga weyn ee soo galay uu meel walba tegi doono. Sidoo kale maamulka SNM waxa ay bilaabeen beegsiga dadka shacabka, iyagoo weliba nin dhagoole ah oo waxba aan maqlaynin intay afduubteen kadibna toogtay. Faahfaahin ayaynu kaga haynaa. Dhaqaaq ciidan ayaa weli waxa uu ka taagan yahay oog halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan maamulka SNM-ta ee halkaasi ku wada dagaalameen, iyagoo weliba rag aada u tiro badan iska laayay. 6 dhimasho ilaa iyo 17 dhaawac ayaa halkaasi laga soo warinayay. Sidoo kale waxaa jiray israsaasin kooban oo dhex martay maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland, inkasta oo uusan jirin wax dagaal oo aada u buuran oo aada loo buunbuuniyo. Haddaba faahfaahino ayaa ka soo baxayo waxyaabaha ka soconayo jiidda hore ee dagaalka, iyadoon arkaynay in gawaari iyo ciidamo aada u tiro badan ay jiidahaasi ay gaarayeen. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono haddii Eebba idmo ee ururka Al-Shabaab iyaga laftooda hadda waayey meel ay ku gabadaan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya go-aankii uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dalka laga sifeeyo uu meel walba uu ka bilaabay, isla markaasna hadda ay xaaladdu aada ugu xumaatay. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni arrimahan si weyn oola socdo, balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa kala shakiga soo kala dhexgalay horgalladii la shaqeynayay maamulka Somaliland iyo weliba muxuu ahaa raggii la shaqeynayay iyo maamulka.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta markeeda horeba nimankan la yidhaahdo horgallada ama la shaqeeyo Somaliland ee dadka reer SSC way ogaayeen inaan la dhaafi doonin ama in la toogan doono ama in la xiri doono. Marka laba nin oo wasaaradda gaashaandhigga Somaliland u shaqeyso kana soo jeeda SSC ayaa markaasi la qabtay oo la xiray dhowr habeen ka hor. Xabsiga ayayna ku jiraan, waxayna sheegeen inay basaasiin u yihiin SSC Khaatumo, gaar ahaan Cabdiqaadir Firdhi, inay xogta ciidanka ay markaasi u gudbiyaan. Mid ka mid ah waxaa isku xiraha wasaaradda iyo ciidamada ayuu markaas ka shaqeeyaa. Waxaana la sheegayaa in wasiir ka mid ah xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka tiknolojiyadda, inuu gabadhiisa qabo.
Sax.
Arrintaasi marka waxay keentay in arrintii meel xun ay gaarto oo wasiirku soo fargeliyo, sababta loo xiran la weydiiyo, isqabqabsi halkaas oo ka dhaco. Ugu dambeyn waxay sheegeen inay maxkamad soo taagi doonaan labadan qofood, aana la dhaafi doonin. Ragga kale ee laga shakisan yahay oo SSC Khaatumo kasoo jeedo ee Somaliland la shaqeeyana, ayaga naftigooda in baaritaan dib loogu sameyn doono. Marka kala shakiga iyo maxnaa nimankan inuu soo kala dhex galo waa wax iska caadiya. Waxay bilaabeen ugaarsiga dadka SSC kasoo jeeda, ama xil haya ama xil yuusan haynin.
Sax.
Taasaa marka waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn, waana sababta hadda labadan qolo ay isku fahmi laayihiin. Dad fara badanaana marka hore sheegay in loo socdo ragga mas-uuliyiinta ah oo Faratoon ka mid yahay, oo ka mid yahay ninkan Koore la yidhaahdo, oo ka mid yahay Mahad Cabaashe. Ragga inta badan halkaasi hunguri ka raadiyey in dhammaantood qaar la dilay iyo qaar la maxbuusay iyo qaar shaqada laga celiyo laga dhigi doono, Bidhaan.
Laakiin waan ognahay in hadda dadka hadda horgalada lagu magacaabay inaysan wax matalaad ah ee hadda Somaliland aysan ku lahayn oo hadda buuran, waayo dhulkii ay ku matali lahaayeen maanta ma joogaan. Marka maxay tahay sababta iskugu dhejinayaan ama sababta Somaliland lafteeda raggaasi ay raalli uga noqotay inay lasii joogaan?
Horta markeedii hore halganku bilaabanayay waxaa la arki jiray horta dhowr mar inuu dagaal dhaco, Somaliland SC dhex maro, isla markaana sheekada caadi ku noqoto, SSC lagu laabtay, SSC ay ku laabatay Somaliland.
Sax.
Marka waxay isdhahayeen arrintaani arrin culus maba ahaba, SSC intay dagaal gasho iska xoreysa Somaliland, maamul samaysanaysa, qofay ka dhadhacsaneed ma jiro.
Ma jirin, ma jirin, si fiican.
Haa, sababta marka arrinta ugu badan ee halkaas isugu adhejinayeen waxaa ka mid ah shaqadiina haweynina, sababtoo Somaliland awood ay u leedahay dhulka inay haysato 15 sano, 20 sano hadda kadibna qof ka kicin kara ma laha.
Ma jirta.
Saasay isku ilaalinayeen. Ugu dambeyn arrintaas way fashilantay, SSC na weji kale ayay la soo baxday, taageero ayay heshay oo beelaha Harti ah, guushii ay rabeenna way gaareen. Sababta marka hadda ay meesha isugu dhejinayaan waxay tahay, midda labaad waa in aysan kusoo laaban karin deegaanadoodii. Maanta haddii la yidhaha xafis noo fidiyeen, in loo fidiya adag tahay, maadaama dembiye ay galeen, ay diideen inay kasoo laabtaan, shacabkooda la xasuuqaya 9 bilood daawadeen, ilaa dhowr kun oo shacab ayaa maqan oo dhimasho iyo dhaawac loo geystay. Intaasna waxaa waaye way daawanayeen. Marka nin hooyadiis lagu duqeynayo Laascaanood ee wasiir ka haya oo Koore la yidhaahdo ee wasiir ka haya Somaliland, Maxaas dhihi kartaa guriga hooyadiis madaafiic lagu dumiyey?
Dee suurtagal ma aha nin hooyadii la dilaya.
Ha, madaafiic lagu dumiyey. Rajada oo mustaqbalka iyo nolosha ka leeyahay maxay tahay?
Waa eber.
Ma jirta, ma jirta.
Marka weli xataa guriga hooyadiis lama dayactirin oo Saleebaan Koore waa burbursan yahay. Marka dhibaatadaasaa jirtay, sababta weli ay halkaas ugu dhejinaan waa hunguri yar ama shilmaad yar ay ka qaadanayaan nimankaas.
Somaliland hadda waxay bilaabeen baa layidhi inay ugaarsadaan dadka shacabka ah ee reer miyiga, oo weliba intay afduubtaan kadibna ay dilaan, iyagoo la ogyahay weli in hadda la isdhex degan yahay oo dadka miyiga aysan colaada gaarin.
Waa run, horta Somaliland iyo SSC way isdhex degan yihiin, waana xuduudo ayay leeyihiin. Xuduudaha iyadoo la wada degan yahay haddana waa arkayna beelaha Leelkase iyo Sacad oo kale xuduudka ay isku dagaaleen, qaabka u socday dagaalkoodana arkeen. Tanna tiyo kale waa dad isla dego, hadday istaabtaan xaaladdu way xumaanaysaa.
Sax.
Mar haddii maatida iyo haweenka iyo layska laayo waa dhibaato. Marka nin dhagool ah oo markaas sawirkiisana aan soo qaadanay waxaa lagu afduubtay Qorilugud. Ninkani nin oo xataa siyaasaddan iyo wax ka ogma, waa nin iska dhagool ah.
Sax.
Way wateen duleedka magaalada ayna ku dileen, waxayna u dileen SSC oo ka soo jeeda.
Sax.
Marka taasi waxay keenaysaa marka in dad fara badan oo reer Somaliland ah hadhow la ugarsado. SSC sida ay sheegeen, waxay sheegeen haddii shacabka in layska laayo ay bilaabato, anaguba shacab waa leen karnaa, laakiin waxaan ugu digaynaa in horta shacabka layska dhaafo, SSC na aysan shacab dilin, Somaliland shacab dambe aysan dilin, layska daayo dhibaatada.
Sax.
Marka hadda dagaalka u dhexeeya beelahan maxaa la yidhaha Leelkase iyo Sacad wuxuu ka bilowday nin shabaab oo la soo qabtay oo Galmudug ay qabatay, beesha Sacad ay qabatay, isla markaana sheegtay inuu shabaab yahay.
Sax.
Laba nin oo kale oo shabaabka la shaqeysana inay deegaanada ee Leelkase ku sugan yihiin ayuu sheegay.
Sax.
Ninkii ayagoo maxkamadeeyey ayay weerar soo qaadeen, kadibna qof waxay dileen beesha Sacad ka dhashay.
Sax.
Dagaalka halkaas ka bilowday.
Si fiican.
Marka
Marka waxaad garan kartaa shabaabkaa isku diraya marka iyagaa isku dirayo, khasab wey.
in haa shabaabkaas ku diraya shabaabka, marka waxay rabeen in isaga dhameeya qabiilaadka, haa, aad iyo aad.
Qabailka ka faa'iidaysanayaan dagaalkan la aaday diidan yihiin.
Marka tanna sidoo kale waa haddii qof la dilo, qof kale la dilo, sheekada way sii ballaaran. Waxaan dhihi lahaa marka xuduudda iyo daris wanaagga iyo xoolaha isla daaqaya yaan la kala ceerinin. Dhibaatada ugu badanna waxaa waye waxa keenayo ciidamada Somaliland oo markay ay maqlaan qof SSC ah dhiigga ku kacayaba. Marka dhibaatadaasna way jirtaa ee Bidhano.
Maxaa ka soconaya dhankan og aydan ognahay in dhaqaaqa ciidan ay ka jirta maalmadii shalay dagaal goosgoosa ka dhacay, dagaal dhex maray Somaliland lafteeda uu jiray.
Bidhano horta waa run, dagaal ayaga dhex mar oo jiray oo lix qofood iskaga dileen, 17 iskaga dhaawaceen. Kadib waxay bilaabeen ciidamo roondo ah oo saddex cabdibilo ah oo ay leeyihiin SSC Khaatumo oo jeegareynayna ciidamada Somaliland soo dhaaq, waxay isfarsaareen ciidamada Somaliland.
Sax.
Teeda kale madaafiicay isku tuureen ilaa dhowr xaba ah labada dhinac, rasaas koobanna way dhex martay. Halkii ayaa lagu kala joogsaday. Waxaana laga yaabaa isheeg inay Somaliland ay mar walba dhaqaaq wado, laakiin midka ayada dhexdeeda ka socdo ayaa dhibaato keenay oo hakad geliyey dagaalka ay rabeen inay qaadaan.
Sax.
SSC marka koray kala socota, haddii ciidamada Somaliland dhaqaaq sameeyaan, ayaguna ciidamo roonde ay u soo diraan oo markaas kadibna dagaalka saas ku bilowda. Shalay dagaal kooban oo muddo 20 daqiiqo aan ka badnayn socday iyo dhowr madfac la isku tuuray ayaa ka dhacay meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa Og. Haddana weli xaaladda dhaqaaqa way jirtaa, labada qolo way u diyaar garoobayaan. Waxaana wararku sheegayaan in wasiir gaashaandhigga uu halkaasi gaaray shalay, sheegayna in aan waqtigan ka dambe la sii fiirsan karin ciidamada SSC, ayagoo weliba ku faanayay inay ciidamada huwanta weerar soo qaadeen eena markaas guumeys la dhaafiyey, sida ayaga warka ay sheegayaan.
Ko ha way dhaafeen ba dheh.
Haa, huwantaana soo weerartay, waana weerarkan waan ka hortagnay, guumeys ayaana dhaafin oo cararkooda waa sii socdaa ay dhahay.
Laakiin fashilka waxaa ku imaaday markii ay dhaha muuqaal iska duubeen, markay sii ka cararayeen og cararaay bay soo gaelaayeen, taasay ku hadlayeen.
Haddaba waxaa lala yaabay SSC ayagoo xabad isku wado ay waxay leeyihiin SSC waa soo gashay oo markaas magaalada soo gashay.
Ha.
Marka kala ordaay, kala ciidamadii magaalada laga saaraya, xaaladdu waa xumaata ayagoo dhahay.
Kala carar baa ka dhacda marka.
Marka taas waxay keenaysaa SSC inay qalqal ku abuurtay reer Somaliland oo mar walba xabad hadday dhacdo xataa leeyahay SSC aa ritay, qofka dhintay le SSC aa dishay.
Sax. Ha.
Taas marka qalqal iyo dhibaato weyn ayay keentay. Dhanka kale Bidhano, haddaan u wareegsano magaalada Muqdisho, waxaa jirta afar qofood oo dembi lagu waayey oo markaasi magaalada Muqdisho maxkamad dembi ay ku weysay, ilaa iyo khamiistina xabsiga ku sii jiray. Shalay ayaa afartaas xabsiga laga sii daayay habeenimada weliba, waxaana fasaxday maxkamadda nimanka la yidhaha maxkamadda ragga ugu sarreeyo oo maalmihii la soo dhaafay lagu eedeynayn. Waxay sheegeen in maxkamaddu ay racfaan qaadatay maxkamadda sare, saas darteedna u sii xirnaayeen, laakiin qofka isagoo xataa maxkamaddu ay racfaan qaadana waa la sii dayn karaa. Marka afartooda xorriyaddooda ayaa la siiyey, waxaana la sheegayaa in haddii lacala loo baahdo ama kiis kale oo isbeddel yimaado in markaas loo yeeri doono oo kiis ku sii socon doono, laakiin in bannaan joogeel laga dhigo.
Kiisku sii socon doono.
Afartoodana waa la sii daayay, arrintaas guul ay ku dhamaatay.
Dhanka la dagaalka Al-Shabaab maxaa u dambeeyay?
Dhanka Shabaab haddaan u gudubno, waxaa jirto meesha la yidhaha Cali Folder iyo Mahadaay, niman Shabaab ku go'doonsanaa, ciidamada dowladdana dhowr mar ayay weerar ku qaadeen.
Ha.
Dhulkan waa dhul beeraley ah, waa dhul howd ah. Shabaabku marka waxay sameeyeen godad ay ka qoteen, mar walbana ciidamada dowladdu qayb qayb ayay u laynayeen nimankaasi. Hadda maanta dagaalka ugu dambeeyey oo lagu soo afjaray ayaa socdo, hadda la qaaday.
Yaa socdo. Sax.
Taas marka waxaa leeyahay godadka iyo beeraha ay ku jiraan. Teeda kale nimankan cunto ma haystaan, rasaasta waa ka sii gabaabsi, meel wax u soo mari karaan malaha, waa caada la isugu hareeriyey.
Sax.
Marka in isdhiibto iyo in dhamaato lay noqonayan nimanka hadda meesha ku jiro. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadii maxaa la dhahaa Gorgor oo maalmihii hore dagaal ka soo baxay ayuu dib ugu celiyay jiidaha hore dagaalka, ayadoo dhowr cutub oo ka tirsan ciidamadaasi hadda shalay iyo maanta laga daabulayo magaalada Muqdisho, jiidaha hore dagaalkana lagu celinayay.
Sax.
Maalmaha soo socdana dagaal toos ah ay qaadi doonaan, lagana yaabo in la soo afjaro Bidhaan Duileere.
Bilaaban doono. Aad u mahadsan daawadayaal, intaasaan ku saabsan barnaamijkan muuqaalka shareeca xabtinana la wadaaga.